Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo ka iisoo geli waayeyba. Mar baas odhan gaadiin Royal uu baxsaday, waabuu iisoo geli waayey. Ya arniyo. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waay asxaabi, soo dhawaada, leegtana inoo saara. Calaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ha idin sharfo guys, soo dhawaada. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Soo ka internet soo kii soo shaqeyn waaya, lifekii way soo geli waayeen. Is dhahay hadhow inaad ka baxsadan baad moodi leydin, mogtahay? Ilaahay markiisa ku dhacday iyo xitaa ay aamini maayaan, mogtahay? Hadhow Royal u baxsaday ku leeyihin, u baxsaday xaaladaad jejeexdeen. Soo dhawaada guys.
Maniga may mid kalaan wadaayo caawa laysoo dhiibay.
Oo aada u adag miya?
Al sheekadaas oo kale inta weyd uma soo qaada.
In dhaweyd waad soo qaadin.
Sheekadaas oo kale waa sheekooyinka loo baahan yahay.
Walaal, intaa la Gmail ma leeyahay? Waxaad eegtaa inaad like saari karto. Haddaad like saari karto, Gmail waad leedahay. Okay Faadimo, hadda usii sheekee meesha yardan kasoo noqonaya. Guys, like sii saara please. Masaajidkana ka kicino, waa jimca, jimcaha, jimcaha, jimcaha. Masaajidka waa aad baa looga kaca, mogtahay?
Calaykum asalaam Khadra Cabdinaasir, dhammaantiin calaykum asalaam. Soo dhawaada. Filsan garab, qalbi to qalbi. Hal mar leegta dhac kaga sii.
Allahu akbar.
Caawana sheekadan idin wada haygu soconina. Talo mase cambada cad baa, shanba cad baa, fariid baa, ma aqaano waxay tahay, laakiin haygu soconina anyway.
Walaal,
Hadhow haygu soconin.
Sheeko fariida ma keentida, ku soco.
Afeefaan sii dhiganaya. Thank you hani gara walaashay qaali, thank you, aad baad mahadsanta.
The Grados.
Salaan gubed Faadma Hinda Leyla. Intii xalay cashar laga dhigay mar dambe kugu khaldami maayo. Sambacad ilaa ana sambacad, talo sambacad baa, talo mafriid baa, talo ba idinku sheega. Maxaad u malaynaysaa sheekadan wadaa inay tahay sambacad mise fariid? Maryan, thank you walaal. Calaykum asalaam Mrs Suuxsan, Mrs Suuxsan, ilaa aana la suuxin ilaa TikTok baad daba socotaa Mrs Suuxsanay. Xaguu aaday Royalka? Intaa ka badan ma hadli kare. Ugugu dhufay caawa warda nooga sheeke waay. Calaykum assalaam. C, thank you, aad baad umahadsanta. Masaajidka ka kaca inta uu Royal maqan yahay oo ismuujiya oo waa halkaa kaba dhigta. Aamine Maxamed, thank you. Zaynab Maxamed, calaykum assalaam walaalo, qalbi to qalbi, soo dhowow. Caawa warda ku soco waaya. Laygta saara idinkuna. Laygta haddaad saartaan 500 haddaad ku joogtaan 500 layga arko, 400 haddaad ku joogtaan 400 layga arko, wardaan ku soconaya ilaaya. Bilintiina ma ka soo bixi kartaa? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Kayga ka bixi mayse, kiinaya ka bixi. Walaashay qaali Iimaan, thank you. Intiina saartay, intiina laygta saartay, Ilaahay wax idin dhiba idinma tuso. Saddex baarti nooga dhig ah, saddex baarti, saddex baarti. Waan kugu riyooday maanaa cunaha ku haya. Maxaad ku riyootay Faadimo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Salaan guud.
Ya.
Salaan sharaf. Calaykum assalaam.
Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo qurux badan. Yaa soo dhawaada.
Saddex qof oo hurdo koodii baan kasoo saaray, like bay tiri mise suuxda kaygu afar ku yahay. Thank you.
Maasha Allah, suuxsan waa mucjisa wey suuxsan. Magaca laakiin ma iska bedesho tafaafule armay suuxdaa.
Calaykum ilaa iyo waxay nala joogtay TikTok xitaa mise suuxsan baa ugu qornayd.
Haa, waan xasuustaa. Ma dad badan, dadka badankooda TikTok taa noo jooga.
Walaashay Faadumo, insha Allah wada hadli doonaa.
Insha Allah, okay.
Cabdiqaadir, kafuujiyo kaabaad kasoo siisay, ma ku soconaa?
Haa, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi asalaatu wasalaam. Markaad igaga sii tagta sheekadu waa iga lunta, xitaa haddaan israado sheekada usii bilow, sheekada meeshay ka bilaamaysay xitaa waan garan waaya.
Haye.
Waxaa la isku arag.
Maya, sababtu waxa weeye iyagaan kula gurayn.
Ya.
Iyagaan kula gurayn, no problemku adiga maaha.
Wataan garan waaya.
Problemku adiga maaha, iyagaan kula gurayn.
Haa, waa macquul.
Ha, iyaga wey, waa reer comment kudhigle, khaladka adiga maaha. Ina mari markaa wey. Guys, diyaar ma tihiin team comment inaad commentiga gurtaan oo sheekada gurtaan oo caajiska iska joojisaan oo faraha ka shaqaysiisaan? Okay, haa bay dhaheen. Ina mari ba.
Una kuwiin walaashay qaali agteeda soo fadhiisto, saasaan fulay waa xitaa dadka markaan life isaga hor nimaadno saasaan u baqaa, ma aqaano waxay tahay. Waay daaha dabadiisa halkaasaan ka daldalmaa markuu Royal weliba soo hor fadhi.
Haye, maasha Allah, ku soco Faadimo, inoo bilow.
Kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow. Aabbaha iyo hooyaday ayaa isguursaday.
Haye, aye isguursanaa marka, haye.
Aabbahay hooyo markay isguursadeen, aabahay hooyaday markay ilmihii koowaad u dhashay, hooyaba waxaa la yidhaahdaa odaygaagi halkaasuu gabadh ku guursaday oo carruur bay u haysaa.
Haye.
Haddana maanta dadun buu dhahaa waxaasi waa been. Markaas haddana waxaa lagu dhahaa magaalo heblaayo islaam baa u joogta, carruur bay u haysaa, carruur islaam baa u joogtay, carruur bay u haysaaba, way wada socdaan.
Haye.
Markaasaa haddana markaa aaba wuxuu ku jiray militarigii dowladdii dhexe ayuu ka mid ahaa.
Haye.
Isagaaba markii hore military ahaa.
Haye.
Militariguna waa ka guurguuraana, magaaladu tagaba gabadh buu ku guursadaa, carruur buu ku dhalaa.
Haye.
Magaalo kalaa loo raraa, magaalada gabadh buu ku guursadaa, carruur buu ku dhalaa.
Haye.
Mid kalaa la geeyaa, gabadh buu ku guursadaa. Tii hore maba yidhaahdaba hooyadeed iyo Soomaali ka ahayd iyo waxay dhashay.
Gabadh muu guursadaa? Hinda, thank you. Gabadh muu guursadaa markaa?
Gabadh buu guursadaa, carruur buu dhalaa. Magaaladii la geeyo gabadh buu ku guursadaa, gabadha labo saddex wuxuun buu ka dhalaa, mid xabadtuu ka dhalo. Intuu meeshaa degay maanta dambe la raraa, halkaasuu kaga sii tagaa, meel kalaa la geeyaa, mid buu ku guursadaa, labuu ka gaadhsiiyaa, laba degdeg oo kulkulo markuu kasoo tuura laga kaxeeyaa, halkaasuu kaga sii tagaa meel kale. Aabba waa qasaalada wareegta.
Adkaa tahay. Haye.
Hooyo markii maalin kasta la yidhaahdo, hooyana gabadh aada u kulul oo masayr badan bay ahayd.
Haye.
Maalin kasta markii la yidhaahdo magaaladaasaa gabadh iyo carruur baa u joogta, magaalada kale gabadh iyo carruur, magaalada xaas iyo carruur, magaalada xaas buu ku qabaa, ilmahay u dhashay, kii labaad bay usoo wadaa, way u adkeysan weyday. Saddex markaa saddex caruuray hooyo dhashay, anoo anigu saddex ku ahay.
Haye.
Isagoona ogey markaa hooyo markasta waa meesha marjaca u dambaysa uu kusoo noqonayo. Meel kasta markuu soo maro guriga hooyo uu kusoo noqonaya.
Haye.
Markuu noo yimaado ay tirahdo war halkaasaad naa ku qabtaa carruur, waa been waxaasi, ma adiga cid aan ahayn, madaxun buu ka dhunkada, aniga adiga iska keene, waxaasi ma jiraan. Barxuma tashiilka dadka dhig ha u dhige.
Haye, laakiin aaba qiyaastii u dadaalayaa markaa. Haye.
Oo iyuu mareero baa ayuu badinaya markuu dadaalayo.
Haye.
Deetana waxa dhacday
Haye, thank you.
Halkaa markay maraysay hooyo maalinta dambe intay xanaaqday, isagoo guriga jooga nala oroday, thank you miss walaal, oy nala oroday, oyna kaxaysay, oy ayeydayo noo geysay. Way masaarsan tahay markaa hooyo. Saddexda yad yaryara ayeyday noo geysay, hooyo dhashay oy saa noo dul dhigtay, ayay wadankaba ka tagtay oo Sacuudiga ka jartay.
Haye.
Sacuudiga iska aaday ayay. Markaa waxay ahayd gabadh shaqaysata oo ganacsi lehoo business woman ah oo ay dhaqaalo badan iska haysato oo nolosha u kala socoto ayay ahayd.
Haye.
Ayay wayna soo rartay markay aragtay saansaantii waddanka, xoogaa mucaaradkiioo bilaabmay, guux uu jiro laakiin aanu weli waddanku burburin. Wayna soo kaxaysay ayay, waynala soo duushay, waxaynala timi Holland.
Haye, thank you ba Mustafa. Haye.
Thank you hablahayagii. Holland bay nala timi.
Haye.
Holland markay nala timi, aanu Holland nimi, halkaasaan iska joognay, halkaasaan waxbarashadii ka galnay, ee halkaasaan ku kornay. Hooyo mar dambay Sacuudiga ka timi, waxay noogu timiday Holland. Holland haddaanu wada joogno oon halkaas ka wada joogno, ayayna haysato, ayay anagana korsatay. Af Soomaaliga markaa guriga gudihiisa, banaanka waxaan doonaan kaga soo hadalno, laakiin guriga gudihiisa af Soomaali baan ku hadalnaa. Ayayo ma ogola carkee kiti, luqad kale laguma hadli karo, kelmad xitaa luqad kale lama soo dhexgelin karo af Soomaaliga.
Haye.
Soomaaliga markaa waxaan ugu hadlaynaa sidii dad wadankii joogo kale.
Haye.
Iskuulkii baan dhigtay, iskuulkii baan dhameeyey, 18 sanaa soo gaadhay. Aabahay markaa anigoo yaroo sanad jiraa iigu dambeysay. Marka aabahay waxaan u qabaa hilow aad u badan. Aabbaan doonayaa, aabbaan rabaa, doonayaa, aabbaan rabaa unbaan markasta dhahaa.
Haye.
Sideed iyo hooyo way ka xanaaqaysaa, aababa haddii la dhaho way xanaaqaysaa.
Haye.
18 sano maantaan soo gaadhay, baasaboorkayga intaan xaraystay la soo baxeen gacanta ku dhigay ayaan kuhi wadankii baan aadaya, aabahay baan raadinaya.
Haye.
Naamaad iska joogtid, garan maysid wadankii colaadaha ka dhacay oo lagu kala qaxyo, lagu kala guuriyo. Aabahaa tuulo yaro halkaas, weliba tuulada banaankeeda oo miyiga xigta buu degan yahay baa la yidhi. Maadnaa iska joogtid, meel yaro tuulo oo dayacan buu degan yahay baa la yidhi, iska joog.
Haye.
Ilmo yar baa tahay. May, aabahay haddaanan soo arkin talaba tahay maaha, tu toosan maaha, waa inaan aabahay soo arko.
Oo wadankii hore rabtaan ku noqotid?
Wadankii baan rabaa inaan tago. Aabahay anoo sanad jira igu dambeysay, 17 sano, hilow aaba i haya. Carruurta markaan arko iskuulka aabayaashood kaxaynayaan ama qof yaro ila mido aabihii haygaraynayo, waxaan is odhan jiray hadduu aabihiin idinla joogi lahaa. Marka aabbo waxaan u qabaa kalgacayl aan aad u xad dhaaf.
Way adkaatay sheekada, sheekadu way macaanaatay kol haddii wadankiiba ay ku noqonayso. Sheekadu hadday tahay alfa leyla waleyl, ku soco.
Naamaad iska joogtid? May, waan tegaya, aabahay baan rabaa. Naamaad joogtid, aaba lahayna wadankii colaadaha ka dhacayo, wadanku uu isbedelo, wadanku. May, aabahay baan tegaya.
Haye.
Iskuulka markaa intaan dhiganaya part time baan shaqaysan jiray, lacag yarna waan urursaday, waan dhaqaajiyey. Nairobi baan ka tegey, waan kasii tegey magaalooyinka waaweyn wadanka, magaalo kamida baan tegey. Gabadhaan ilmaabtinahay baan ku degay. Gabadhii haddaan la joogaan maalin suuqa iskugu u soo baxnay. Suuqa markaan usoo baxnay baa suuqa waxaan ku bartay bahal inaanoo qurux badan, aada u qurux badan.
Haye, alla quruxii habla maxaa kala haysta? Haye.
Timuhu halkaas ka bilaabmaan oo timuhu saas yihiin oo maasha Allah iyo qoortu intaa dharar la eeg tahay oo saa u laafiyoonaya ayaa suuqa ku bartay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaa wiilkii waan sheekaysanay. Waxaan ku uri gurigaasaan joogaa, xaafadda guriga gabadha walaasha lambarkaysii. Lambarkii waxaan siiyey gabadhii walaashii gurigeeda ku jiray, naabtiday. Lambarkiibuu iga soo wacay, makuu yimaadaa caawa? Haa, ii kaali. Waan la dhacsanahay inankan ma ahaane. Bash baan daqiiqadii aan arkay baa waan bash ku noqday.
Haye.
Gurigii buu iigu yimi. Gurigii markuu noogu yimi ee gurigii uu xoogaa nala joogo ayaan iswareysanay. Wiilkii, xaggaad ka timi? Holland baan ka yimi, aabahay baan u socday raadinayay, anigoo yar baa iigu dambeysay. Oo aabaha xaguu joogaa? Tuulo heblaayu joogaa. Maxaa la dhahaa? Hebel hebel. Miyaad igu ciyaaraysaa buu saan kuugu ciyaaraya? Dee hebel hebel anigaba waa aabahay. Inankii quruxda badnaa waa walaalkay.
Yaa.
Inankii quruxda badnaa ayaan soo arkay ee bash ku soo idhi, odaygii khasaalada ahaa ee dhalay baa isna dhalay.
Allahu akbar, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa ka xun adoo walaalkaa shukaansadana weyn? Soomaalin baa laga helaa ceeb weyna. Haye.
War maxaa tiri? Dee waa waxaan kuu sheegay, waa aabahay. Muraara dilaac, ma aabahaaba ahaa? Oo maxaa laydin dhahaa hooyada? Ba heblaayana la dhahaayo. Waan ogaa inuu caruuro badan iyo reero badan uu leeyahay, waan ogaa. Marka annaga ba heblaayaana la idhaahdaa. Ma ba heblaayaa laydin idhaahdaa? Haa. Hooyaday baa soo wacay. Hooye, ba heblaaya ma taqaana? Nanaa beerku ku go'ya bahlayna, annagaa nala soo raadsan.
Haye.
Hooye, wiil baan bartay, wuxuu igu yidhi ba heblaayaa lala dhahaa. Naabaha bahlayna oroso, adigu aabaha maad raadsan? Haa, na dhaaf, annaga nagu soo meerasan.
Haye. Guys, qofka la sheekan wada halkaa nagala soo xidhi WhatsAppka, qoraalka soo qor. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo markaan ku dhaa hooyo beheblaayo mataqaanaa, bahba heblaayo laynaya bahbahlayna beerka ku gooyo, aniga hay soo wicin bay igu tiri.
Haya.
Waxaan ku yidhi wiilkii waayahay, bal iraaco aabba ila raadi ila mari buu yidhi. Waan soo raacnay wiilkiiyo magaalo kalaan soo marnay. Magaalada kaleu soo marnay waxaana lagu yidhi baheblaayo kalaa degan. Baheblaayadii kalaan u tagnay. Iska warrama, idinkuna halkan ma degnaydeen? Haa. Ma odaygii baa idin dhalay? Walaalahayaa tihiin? Haa. Lacag yaraan haystay baan siiyey. Halkaasna reer kalaa degan. Kuwii kalaan u tagnay, kuwa dayacan oo duuf waaweyn oo uskaga. Boorsadaydii baan furay, dharkaygii baan sii siiyey. Thank you walaala Faadmo Xasan.
Thank you, Faaduma. Haya.
Dharkaygii baan siiyey, dharkaygii baan u qaybqaybiyey. Waan ka tagnay magaalo kalaan sii magaalo kastaan marno baheblaayaanu kusii marayna. Markaasaa haddana hooyo waca, hooyo baheblaayo ma taqaana? Naa wax ma kuu sheega, aniga baheblaayo len orda aabahaasoo ma socota, isaga weydii. Magaalo kastaan sii marno iyo tuulo kastaan sii marno baheblaayaanu kusii dhaafayna.
Haya.
Boorsadaydii dharkaydaan sitay maratay laba shay baa ku jira, san marba mid ila eeg iyo mid sanad iga yar iyo mid sanad iga weyn aan u siinay.
Haya.
Markay lacagtii iga dhamaatay, odaygii baan u tagnay. Gabadh yar buu qabaa odayga, balaayaha lagu bal muu iska joogo, iska cibaadaysto, muu berked galo.
Mm.
Gabadh yar buu qabaayo, caruur yaryar u dhashay oo uu dul joogaayo. Ee iska warran, ma fiican tahay? Haa. Aal aab iisoo fadhiista halkan, iska warrama, ma fiican tihiin, sidee tihiin? Islaantu halkan waxay ka leedahay. Waxaan ku idhi aaba, waxaan oo caruura qayba meel dhigtay maxay ahaa? Yaad ka boobaysa?
Haye, thank you Muna.
Maad intaysid dhabarkaaga ha iskaga jiraan.
Haye.
Deetana markaasu wuxuu leeyahay, markaas islaantii halkan waxay ka leedahay, dhig ma idinku idin badinayay, idinku idin badinayay, qaran dhan buu idinka dhigay, idinku idin badinayay aabaha. Halkan oo aaba wuxuu leeyahay, aaba carruurta idinkaa u maqan. Ee carruur kale wax ii weydiin maayo, kuwan uu hadda la joogo. Ninku maalinba reerkuu la joogaa reerkiisii ah, kuwan hadda uu la joogo buu aniga markaa wax ii weydiinaya. Wuxuu leeyahay aabo, carruurta yar adigaa u maqan, ee carruurta soo ogow, waxuu soo qabo, markaad tagto naga warhay. Waxaasuu ka hadlaya.
Kuwii kale ma xasuusnaba.
Wixii kale ma xasuusto. Buug baan soo qaaday, waxaan ku uri ii sheeg ilma imise baheblaayaad dhashay? Markaasuu baheblaayo intaasay ahayd, baheblaayo intaasay ahayd, qaar baanu xusuusanba, baheblaayo halkaasaan ku guursaday intaasay ahayd. Wixii baan qoray, baheblaayo intaasay ahayd, baheblaayo kale intaasay ahayd, baheblaayo kale intaasay ahayd. Xoogaa baan aaba la soo joognay, waan ka soo tegey, waan soo noqday Nairobi. Markaan kusoo noqday, hooyo waxay ku tiri, hooyo aabaheed markaa awoowe oo Tansaaniya degan ayay ku tiri, soo mar adigoo wadankii tegay oo Africa tegay oon awowgaa soo marin ha ka iman.
Haye.
Waay.
Haye.
Awowaan u tegey. Awoowe markaan u tegey, magaalada waa magaalo yaroo iska shidan oo qurux badan oo Soomaalida joogtaa, Soomaali hagaagsan oo nadiif ah oo gabadh awoowe uu u yahay, awoowe uu yahay oo anigana abtigee dhalay baa joogto. Aan isla eegnahay oo gabadhii baanu isla duulno, gabadhii baanu isla boodnay oo magaaladan tagnay oo maqaaxi yar baan tagnay oo inamo Soomaaliya badan baa fadhiyo. Alla, magaalada miyaad ku cusub tihiin? Dee qofka markaa magaalada ku cusubna waa la garanaya, markaba ishaa ku dhacaysa.
Haye.
Magaalada miyaad ku cusub tihiin? Haa, waan ku cusubnay. Anigana markaa inamadu markaa iyagu waxay doonayaan inay nala hadlaan, anigana markiiba midba ishu igaga dhacday, kii baan ag fadhiistay.
Yaa.
Midba ishu igaga dhacday, kii baan ag fadhiistay.
Adu markaa ma guurraadis baadahay marka horeba?
Mayd wiil qurux badan haddaa, maadaama anu gabadh qurux badan ahay, wiil qurux badan haddaan arko, alla wiilkaas qurux badana, maasha Allah, ina Soomaali waa siga ducaynaysa, waad iska ag fadhiisanaysa.
Haye, waaba sheeko kale, waaba waa aabbihiyo gabadha, waaba aabbihiyo gabadha wey kuleelka ku jira hafafta kolley khasaarada wey. Gabadhan kolley dhowr jeer way guursanaysaa. Ku soco.
Ninba ninkiisuu dhalaade, ninba ninkiisuu dhala.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, inankii baa iska ag fadhiistay. Walaalo, ii waran, ma fiican tahay? Haa, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan wanaagsanahay, waan barwaaqaysanahay. Halkanaan joogtaa? Haa, halkanaan joogaa buu igu yiri. Weliba waan ku cusubahay, ma wax badan ma joogo. Business baan rabay inaan ka furo. Walaa business baabay galay, hami business baabay galay. Businesska markaa maxaa hadda ugu fiican oo haddaan lacala aan damco inaan halkan business ka samaysto? Markaas wuxuu igu yiri taraagyada iyo biraha iyo waxaas haya kale, saddexdaas hadda ugu dhaqdhaqaaq badan, saddexdaas hadda inta badan businesska la galaa. Markaasa walaahi inta igu baxaysa dhaqaale hadiiba aan isiraahdo business inaan kula share gareeyo, isagaan doonaya inaan la share gareeyo, haddaan business kula share gareeyo in intee leeg baa dhaqaale igu baxaysa? Markaasuu yiri, Waxaa kugu baxaysa intaa, haa, ma intaasaa igu baxaysa? Haa. Xoogaa haddaan joognay oo inankiis wareysano, taleefonkii kala qoranay, ka tagnayo, inankii la soo hadalayo, inankii isla jaan qaadnayo, businesskii ka gudubnayo, jacayl baa inankiina dhex marayo, issukaansanayo. Tigirkii dib baan u durkisaday. 2 bilood oo dambaan sii joogay Tanzania dhexdeeda, 2 bilood oo dambe ayaan sii dhex joogay.
Oo ninka dartii u joogtay?
Haa.
Haye.
Dee inanku inan laga tegi karayo maaha, inan laga tegi karayo maaha.
Haye.
Inankii hadaan 2 bilood oo dambe aan sii wada joognay oo aan inanka cafeteriadaas ku raacayno, magaalo qurux badan, marba magaalo yaroo loo dalxiis tagu igeeyo. Inanku reer magaalka quruxna quruxda wuxuu ku darsaday waa nin reer magaala, reer magaalnimada wuxuu ku darsaday waa nin akhlaaq iyo asluub iyo tarbiyad leh. Inankii sidaasoo aniga walaalkay baan ahayn buu igu yiri. Markaa walaalkay, walaalkaa keliyaaba ila dhashay. South Africa uu aaday, hooyaday maalin dhaweed bay dhimatay. South Africa uu aaday. South Africa maadaama amnigeedu xun yahay, anna halkana inuu ila joogaan jeclaa, laakiin uu iga tegey. Hadda halkan anaa jooga. Inankii aad baan isku sii dhex galnay. Waan kasoo dhoofay, Holland baan kusoo noqday.
Haye.
Holland markaan kusoo noqday, inankii bashaan ahay, saacad taleefonka igama baxo, sikin igama baxo. Inaan anigu waxaan rabaa niyadda ka jarayba, anigu Yurub iyo xaggan iyo niyadda waan ka jarayba, inaan xoogaa yaroo lacag intaan samaysto xaggaa u guuro, business xaggaa ka samaysto.
Haye.
Inanka waxaan ka sheekeysanaynaa businesska aan samayn doono, halka aan ka samayn doono, lacagta halkaan kala dhigo, khasnadaha aan lacagta ku guri doono, heerka aan isku guursan doono, toobka aan xidhan doono, suudhka isagu uu xidhan doono, gacantaasaan isku qabsan doono, islow kista u horeysa halka ay noqon doonto, honeymoonka u horeeya halkaan ku qaban doono, xaaladdu siday noo jeexjeexi doonto, ilmaha aan dhali doono, caloosha 9-ka biloodu ku jiro marxaladaha uu mari doono, inta jeer isagoo caloosha ku jira islowki siin doono. Waxaan ka wada hadlaynaa ilmahaasi markuu dhasho inuu isagu qaban doono, u meeri doono, maryaha u xidi doono. Waxaanu dhisnaa habeen kasta guri ka bilaabmaya xagga ugu hooseysa ilaa iyo jaranjarta u sareysa ayaan habeen kasta dhisnaa.
Kow, wax kastoo lasla dhaafay, carruurta waa lasii maraya. Carruurta maxaa ka horeysa laakiin arrimo kale xuuxa.
Waxaas oo dhan aniga kuri marka u horeysaan is arki doono, islow kistaan isa siin doono, arooskaan dhigan doono, qaabku noqon doono, honeymoonka aan geli doono, systemka marka u horeysa honeymoonkan geli, xaaladahana jeexjeexi doona. Wax kasta waan ka hadalnay, wax kasta, ilaa ilmihii aan dhalay, ilaa ilmihii aan korinay, ilaa ilmihii baan u guurinay, ilmihii baa ilmo dhalay, tusbax waan isla ag fadhinaa, waan isla ag gabownay. Intaasaan waxaan isla gaadhnay ilaa wawayay ayeeyo.
Haye.
Inankii haddaanu sidaa u sheekaysano, inankii bashis ku nahay oon saa isugu dakranahayba, ayeeyda ku yidhi, ayeeyo dhegeyso, anigu Holland dooni maayo, halkanna joogi maayo, mana rabo. Waxaan doonayaa anigu inaan tago, aan aado Tanzaniaan tegaya, halkaasaan business ka samaysanaya, nin baan soo bartay, halkaasaan ku guursanaya. Ma nin baan soo bartay? Ha, ayaga markaa waxay ka biqi jirtay inaan ajaanib guursado.
Haye.
Asxaabteed oo dhan ajaanib ahayd, kuwaan iskuulkooda dhiganay, kuwaan israacayna, dhalinyaradaas la kacnay oo dhan, maadaama ay ajaanib ahaayeen, ayay wadnaha farta waxay kaga haysay mid ajaanibo weji cad iyo daba cad inaan u keeno.
Haye.
Alxamdulilah, way igu tiri, midaba madow haddaad ii keentay yuu yahay? Waa Soomaali baan ku idhi, halkaasuu joogaa. Okay, iyay markaa waxay dirtay, badanaa waalidka marka uu ilmahooda u keeno qof, waxay raadiyaan qofka feedbackiisa, CV-giisa, qofkaas muxuu qabtaa, qof wanaagsan ma yahay, qof aan ilmahayga ku hadlayn kara ma yahay, ayay waalidku raadin. Innagu waxaa dhalinyaradu waxaa ma eegto, waxa markaa taagan bay qiimeeyaan, laakiin waalidku meel fog buu wax kasii qiimeeya.
Haye.
Cabdilqaadir oo ayay dadun bay raataas, wiilkaas waa wiil wanaagsan baa lagu yiri. Haddana way sii raadisay, way sii raadisay, way sii raadisay. Habeen anigoo la hadlaya oy faleembadii igu socoto oon dhegta saa u hayo, hadday adkaanaysaa, Cabdilqaadir oo diyaar mati?
Yaa.
Diyaar matiin, hadday adkaanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa calooshay xanuuntay walaa. Idinkoo falaabada ku jira maxaad ka sheekeysanayseen marka?
Waxaan ka sheekeysanaynay inaan ayeeyo u sheegay in xaaladii soo gabagabowday, in guurkii soo gabagaboobay. Inta aan wadanka wada joognay markaa labadaa bilood korkayga muu taaban. Waxaan ka fikiraynaa marka u horeysa in meherkay anoo halkan jooga u dhici doono, marka u horeysa In laabtiisa geli doono anigoo xaaskiisii ah, inta daqiiqeen ku nasan doono, waxyaabaha wadnihiisa aan ka dhagaysan doono, annagoo faleebadii saas noogu rakiban tahay.
Haye.
Ayay isoo ag fadhiistay, isugu tiri, "Ayay, ma waxaad la hadlaysaa inankii hebel?" Markaasaan ku iri, "Haa, ayeeyo." Markaasay igu tiri, "Waxaad ku tiraahdaa hooyadaa waa inaayo." Markaasaan ku ma waxay tiri, "Waxaad ku tiraahdaa hooyadaa soo ina hebel hebel maaha." Markaasaan ku iri, waxay ku tiri, "Xabiibi ayeeyo, hooyadaa soo ina hebel hebel maaha?" Markaasuu yiri, "Haa." Shaki baa i galay hadalkan ayay. Masaan ku horta waxaan ku weydiiyey, aabahaana waa inaayo? Markaasuu yiri, "Dee aabahay waa ina hebel hebel baa la yidhaa, laakiin weligay maan arag anigu." Oohin baan halkii la fadhiistay. Farxadaydii waxaa bedeshay oohin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa walaalkeed, waa walaalkeed. Aabaheed muxuu mushkila shaqaystaa?
Odaygii baa saa qasaalada ahaa, halkii baan habaar u galay. Odaygaa baasa qasaalada, qasaaladaas majabtada, qasaaladaa meel kasta wareegaysa. Uu yaaban yahay wiilku. "Walaalo, maxaa kugu dhacay? Xabiib, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?" "War walaalaynu nahay xabiibi, beelo xabadi kugu dhacday adigana ma inagaa walaala ahaa, say ku dhacaysaa? Dee odayga qasaaladii ku dhalay baa anay dhalay."
Waree, waa naxdine. Haye, subxaan Allah.
Cabdulqaadir oo jacaylkaagii, inankii quruxda badnaa, quruxdan baas odaygana dhalay baa nagu dhalay. Anna waa saasana qurux badanahay. Mid kastuu dhalaaba saasuu qurux mise ayalkan kale ayay odayga ninkaan qabaha aabaha na aabaha. Quruxda midda kale, wiil fool xun ma dhalo. Kan waxaa ka daran mid baan ku bartay wadankii, xitaa ku bartay qurux badan oo isagana intaan ka helay walaalkay igu noqday. Halkanaan ooyaya.
Haye.
Markaasay waxay leedahay, "Ayeeyo, Ilaahay baa kaa qabtay. Waxa weeye waxa ka xumaan lahayd isagoo walaalkaa kula aqalgala.
Wallahi waa naxdin.
Alxamdulilah haddaan dad diray soo ogaaday." Anigii qalbi jab baa igu dhacday, niyad jab baa igu dhacday, mooraal jab baa igu dhacday. Noloshaydii oo dhan, farxaddii aan dhisayay oo dhan ayaa hal mar isbedeshay. Mararka qaar waxaa ii sawirmay walaalkay oo aan ku lahaa xaaskaagii baa noqonaya.
Haye, wallahi waa naxdin wallahi.
Thank you, Libaax Madow walaal.
Libaax madow, thank you. Haye.
Marba waxbaa ii sawirmaya, hadaladii, jacaylkii, noloshii, sheekadii, ilmihii, dadkii ilmaha iska dhalay xitaa ee ilmihii koriyey, ee ka soo saaray, ka soo jiiday meeshii, ee koriyey, ee haddana ilmihii u guuriyey, ee awowahay eeyaha ahaa ee is ag fadhiyey oo walaala ah.
Haye. Wallahi wallahi waa xanuun. Ilaah baa iga sareeya, waa xanuun. Bal ka waran walaalkaaga kool ugu sheekeyn jirtay FM2 kala hadli jiray FM2. Ilaah waa nagu keeni. Aamiin yaa rabbi. Waa mucjise. Ku soco.
Cabdulqaadirow, hadday xaaladdu halkaa marayso, waxaan sameeyo aanan garanayn, meelaan u kaco aanan garanayn,
Hmm. Hmm. Hmm.
meelaan aado aanan garanayn, xaaladdu iigu adkaatay ayaa waxaan sameeyey. Meeshii baa nacay, Holantii baa nacay, magaaladii aan joogay baa nacay, jaamacaddii aan sanadkaa bilaabay baa nacay. Jaamacadaydiiba waxaan ka abnibgaraystay Canada. Waa laysoo aqbalay, Canadaan tegey, halkaasaabaan jaamacaddii ka bilaabay. Yurub iyo Africa iyo noloshii iyo gurigii haddaan soo galaba, meeshii ladaan jiibsan jiray marka faleembadu igu socotaan xasuusanaya. Halkiiba indhaha markaan ku dhuftaba tacsi baa ii taala.
Dee haye, qof xitaa aad xasuustiisa ku noolaan karta maa waa walaalkaa qofkii.
Haa.
Haye, reer Canada ma soo dhaweynaysaan Faadimo? Sidii u ordaysay Canada soo gasha. Haye.
Canadaan tegey, jaamacaddii baan halkaa ka bilaabay. Waxaan la galay ardayda boodhinada ardaydaan la galay, lacag yar baan iska bixiyey, halkaasaan ku jiray. Jaamacaddii baan dhameeyey. Jaamacaddii markaan dhameeyey, faamilkayga waxay ku dhaheen, "Ma imanaysaa?" "Ma imanaya," ku halkan aan shaqo ka raadsanayaa, idinkuna Holland iskaga guura oo Ingiriiska u guura. Markaa dadkii Holland deganaa waagaa Ingiriiska u wada guurayeen.
Hmm.
Reerkaygana Ingiriiskay u guureen, ayeeday iyo hooyaday, labadii walaalada yareeraa Ingiriiskay u guureen. Deetana halkaygii baan iska joogay, shaqaan raadsaday, shaqaan helay, shaqo fiican baan helay, guri baan kireystay, gurigii baan iska degay. Cid dambe maan shukaansan de, raggiiba sas baan ka qaaday. Maxaan shukaansan? Ninka aan shukaansanayo waa inaan ku idhaahdo, "Iiga soo bilow magacaaga ilaa qansaxaaga 29aad gee," waa inaan ku idhaahdo.
Haye.
Nin dambe maan shukaansan. Jaamacaddii baan ka qalin jabiyey, shaqaan bilaabay, gurigii baan iska kireystay. Gurigii haddaan joogo ayaa maalin baa waxaan anoo Suuqa marayaba gaadhigaygii iyo waxaa isku dhacay gaari kale.
Hmm. Haye.
Gaadhig markaa baabuurtunbaa isku yara dhacayaan, waxba anagana may gaadhin. Waan soo degay, gabadh Soomaaliyeed weeyaba gaadhigan igu dhacay. Alla, gabadh Soomaaliyeed walaalo, soori managaas ku dhacnay, ii waran. Iyadan way igu faraxday. Alla, waa ina Soomaaliyeed walaalo. Halkii anagoo taagan baa inshuransigii la hadalnay, taleefonkaan kala qoranay. Gabadhii waaban saaxiibnay. Gabadhii waxaan noqonay saaxiibo aan dhexdooda la fadhiisan.
Haye guys, like-tana ha ilaabina.
Gabadha.
Haddii kale walaalkiin baad guursanaysaan caawa wixii ka dambeeya. Laydinku dhufay like-ta ha ilmaamina. Inoo sheegareeya. Haye.
Gabadhii waxaan noqonay saaxiibaan dhexdooda la fadhiisan. Gabadhan waa la qabaa, gurigeedii bay i geysay, xaajigeedii baan bartay, inan dumaashigeedo ninkeeda la inaadeera baa guriga jooga. Inankii baa ku yiri, gabadhani waddanka may ku cusub tahay, halkan jaamacad ka dhamayso, way ka shaqaysaa. Haa, gabadha i baro. Gabadhiibaa wiilkiibaa iskaaya bartay. Wiilkii hadda iskaaya bartay, wiilkiibaa xidhiidhna dhex maray. Wiilkii markuu xidhiidhna dhex maray.
Wait, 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 wait. Gabadha waa saaxiibteen, yay ku bartay?
Hee. Gabadhii baan saaxiibnay. Gabadhii markaan saaxiibnay, markasta soo wada hadli jirnay. Gurigeedii bay igu casuuntay, gurigeedii bay soo bartay, ninkeedii bay i bartay. Guriga waxaa kula u yimaada lama noole, waxaa u yimaada mar kasta oo wax la cuno dee guriga ugu yimaada dumaashigeed ninkeeda la inaadeer ruma ah.
Ha, okay, alxamdulilah. Haye.
Inankii baan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay oo inankii aanu muddo wada sheekaysano, inankii isku fiican nahay, ayuu inankii maalinta dambe ii yimi. Wuxuu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku waayo, soo dhowo. Wuxuu igu markaa inankan waan iska hubiyey in walaalka yahay iyo in kale iyo abtirsiyadiisa iyo eedadiisa iyo habaryartiisa iyo intaba meel baan isugu keenay. Wiilkani maaha odaygii yaraa qasaalada ay dhalay, muu dhalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku yidhi, maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Wuxuu igu yidhi, gabadha gurigan aad imaanayso, markasta aad imaanayso, aniga gabadh wanaagsan baa tahay horta. Gabadh ardayada wax baratay oo qurux badan oo shaqaysato isku filanna waa tahay. Waxaan kaa rabaana waa damaca guur. Haddii calaf uu Ilaahay isugu keen daro wey, had walba maaha. Gurigan aad markasta imaanaysid cagta ka yaree, gabadhan aad la saaxiibka la tahayna gabadh xun weeye, balwad bay isticmaashaa oo balwad bay leedahay. Hadda gurigeedu xitaa qiir buu ku jiraayo, ninkeedu hadda uu qaylinayo, gurigeedaaba inuu dumo khatar ku jira. Qofkuna saaxiibkiibuu u ekaadaa markuu muddo la socdo, markaa iskaga hadh.
Adkaata. Haye.
Ninkii waxaan ku idhi, waree saqajaan dulli, gabadha saaxiibaday ee aan adiga iyada aawadeedii wejigeeda aynu inagu isku baranay ayaa doonaysa inaad iiga war sheekooto. Maxaa lagu yiri? Dumarku iyagaa isku cadowaad maqashay, markaasa waxaad rabtaa inaad anaga noo kala sheekayso. War soco waryaa, odeeda badan tahay, sheekadeena iyo shukaansigeena hasoo dhaafin. Aniga iyo qofkaan la socday, qofkaan la saaxiibay, meeshaan marayo, adiga shaqo kuu taala maaha.
Haye.
Abaalkiisa soomaan marin.
Ma aqaano inaad mariseyn kale. Haye.
Habla, abaalkiisa soomaan marin, soo sheega.
May bay ku dhaheen samuuradda, may bay ka dhigeen, may bay ka dhigeen samuuradda, maad marin.
Deedna waxaa dhacday.
Ku soco.
Yaa soo dhaa waliya bile.
Haye.
Waaya, ninkii markaan halkaa ku kala hadhnay, maanaan kala hadhayn de, waan wada soconay. Inankii waan sheegay, waayahay buu iigu yiri, walaalo. Gabadhii haddaan wada soconno bay maalin gabadhii anagoo wada socono oo suuqooda aadnay, waxay hor istaajisay meel dadka nolosha ka dhacay galaan.
Haye.
Yes, waa idinka lahaa ka gurta haddaba intii yes tiriye ka gurta.
Maxaa ku geysay?
Meel dadka nolosha ka dhacaa galaan.
Yes, Maryan Run, Maryan Run iyo qaar baa cararay, Karma iyo Hani Garaad baa laakiin ka joogsada, waa shakiyeen.
Way hor carareen, kubadii baan u dhigo, way laageen.
Laakiin Ismahaan iyo Maryan Run iyo Faadimo Isxaaq iyo way dhex yaaceenba, way dhex fadhiisteen. Mashaq.
Way hor carareen.
Haye.
Meel dadka nolosha ka dhaca galaan oo lagu qayilo ayay gabadhii gaadhiga hor istaajisay. Maxaan ku dhahay, acuudu billahi, walaal meesha maxaad ka doonaysaa? Markaasay ku tiri, mid halkan fadhida ayaan lacag ku leeyaho, lacagtan ka soo qaadanaya.
Haye.
Waayaho, lacag bay ka soo qaadatay. Show lacag ba kamay soo qaadanayne, jaad bay ka soo qaadatay. Jaadkiiba halkan yaa soo gashatay.
Haye.
Gaadhigii soo gashay, gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay, Cabdiqaadir, muddo kadib baa lay yeedhay. Waxa la igu yiri, kaalay caaw, halkaasaan galab fadhiisanaynaa, galabtii halkaa noogu kaalay. Halkii baan ugu tegay. Gabadhiyo intay dirac yar xidhatay oo fiina ah, maykab iyo adduun dhac iskaga siisay, khamaarkii yaraan madaxa saa ugu xidhatay, saa ugu duubatay, Halkan fadhida, halkan mid kaloo kasii shidan fadhida, halkan mid kaloo kasii shidan fadhida, qaaci dhan oo habla ah. Jaad baa la cunayaa, hees baa la daartay, waa la marqaamayaa, heestaa lala qaadaya. Soo fadhiisaan ibniin saaxiib, kusoo dhawow.
Adkaatay. Waxaa u baxaysaa tagay ceelasha baryo anka caydhsadayo iyaan dhuuray. Waan murqaamayaa, hel murqaan baa salay yaa goobtaas.
Ahaa.
Hee.
Daadna waxaa lagu yidhi soo fadhiiso. Naxay na waa maxay jaadku heblaayo? Inanku wuxuu igu lahaabaa igu soo dhacay. Markaasay igu tiri dhib male, iska soo fadhiiso, adigu nala sheekayso, waqti nala qaado. Heestan yaray dhegaysanayaan ay wada qaadayaan iyo waxan baan ka helay, waan iska ag fadhiistay.
Haye, heestan baad ka heshay?
Heestun baan ka helay.
Hadhowna murqaanka ka heshay. Haye.
Waan iska ag fadhiistay.
Haye.
Markaan iska ag fadhiistay een maalintii fadhiyey, inankii baan wada sheekaysanaayo, inankii guur baan ku heshiinayo, alaabtii gurigu dalbayaayo, wuxuu rabaa alaabtii guriga inuu dalboon isla dalabno, alaabta noocaan dooqdaan isla dalabno. Inanka sheekadii waa noo gebageb.
Haye.
Maalintii dambe, maalinta hore heestii un baan la dhegaystay. Maalintii dambe oo igu baxdayba qaaciga yar inaan iska tago, heesta ala dhegaysto, halkaa sacabka ka tumo, anigu sacabka u tumo.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii ku xigtay waxay igu tiri way adkaanaysaa, waxay igu dhaheen horta adigu maalin kasta sacabkun baad noo tuntahay, bal hadda hoo xabadan laanta ah, laantan yar bal hadda tijaabi.
Adkaata.
Naamaad iga daysa, may tijaabi laantan, bal hadda adigu tijaabi waxan. Waa tijaabo.
Haye.
Laantii baa laga dhiibay, caawa qaylaya.
Ugu dambayn Faadima waa cunaysaa. Adkaata wallahi. Dhadhami intii haa soo qorto dhan ha dhadhamiso. Ku soco. Haye.
Laantii baa laga dhiibay, laantii baan saa u fiiqay, laantii baan cunay. Maalintii koobaad laan baa laga dhiibay, maalintii labaad labaa layga dhigay, laba laamood. Maalintii saddexaad saddex baa layga dhigay.
Haw, waad marqaamaysaa. Yaxyaxiyo xishood baa igu yuursadaayo, jayligu yar go'ay baa yeeranaaye.
Maalintii afraad waxaa la isii diyaariyey.
Waana marqaamaysaa. Markaasi heesuu ku soconaya, markaasi waxaa loo geynayaa qaacibo qaacigu ka macaan yahay. Yaa ku soco.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii saddexaad saddex laamood baa la yidhi. Maalintii afaraad waxaaba laysii sharaxayba, kursi yar baa laysii sharaxay, meel yaraan fadhiisto, meeshaan saaranaya xusulka wixii baa laysii sharaxay, dirac yaroo fiinaha sidoodii baa laysii dhigay.
Hee.
Soo maydhaa laygu yiri, dirac yar xidho, cadar yarna dhag dhag kusii, adigoo udgoon soo fadhiiso.
Haye.
Halkii baan soo fadhiisay, majin baaba laysii diyaariyay maalintaa, majin baaba laysii diyaariyay. Halkii baan wax macaana dhadhankanan ku hayay, qac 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 qac, toos baan ula bilaabay.
Haye. Adkaata.
Waxaan ku xejinay badeecadii, waxaan ku xejinay sigaarkii.
Bush.
Toos baan badda u galnay. Wiilkii wii soo wacaa galabta, alaabtii baynu dalbaynaa, ii kaalay. Masaan ku dhahay waa yahay, dhadhan baan hayaa, galabtee baan u tegaya. Markaasaan ku dhahdaa shaqaan ku jiraa, ma kuu iman karayo, berri baan kuu imanaya. Berridii baan haddana iyagu wiikaandigayba iska fadhiisan jireen, ama 3 casho ama 4 cashay fadhiisan jireene. Anigu waxay dariskaa marna ku dayo, marna ka daro. Anigu waaban ka daro, toddobada cashaba inaan fadhiyaan rabaa.
Haye.
Aniga aba iyagii wacaya, casarkii sii wacaya markaan shaqada kasoo baxnayaa, xageed joogtaan? Dee dhaqsada, halkaasaan isugu imaanaynaa, sii diyaariya, sii gog. Anigiibaa iyaga qaban qaabinaya.
Haye.
Cabdilqaadir ow, inankii maalin kasta uu yeedha, maalin kasta uu yeedha, sirtii buu xantii buu maqlay, way qayashay buu maqlay, balwadii bay bareen buu maqlay, noloshii bay ka dhacday buu maqlay. Weli laakiin uu igamuu quusana, wii daba socda.
Haye.
Uu ii yeedhay maalintii dambe, wuxuu igu yidhi hadda ka hor baan kaaga digay, biyuhu si yar bay, daadku si yar buu kugu galaa, biyo fadhiyana biyo soconayaa kiciya.
Haye.
Gabadh akhlaaq le baad ahayd, gabadh asluub le baad, gabadh shaqaysataad ahayd, waan kaaga digay, waa adigii afka i goostay. Iminkana waan ogahay inaad ku jirtid, haddaad dhowdahay oo dabaqabasho leedahay, aan kaa daba qabto intaad waxaan faraha ka qaado. Walaalay, aan guri dhaqano, reer dhaqano, nolol samaysano.
Haye.
Waxaan ku war waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Maaniga wax sameeya? War anagu waxaama sameynaya oo iga leexo.
Haye.
Waxaa dhacday waayahay buu igu yiri. Maalintii dambe annagoo saa sigaarkii intaan afka soo u buufinayno, qiiqu midba miday ka qiiq weyn tahay la isugu faanayo oon isduubayno baa midina duubtay oo aanu saa dee qolkuuba uu haysto qaac iyo qiiqii uu haysto.
Faadma caawa way ka sheegaysaa. Markaa heesteebaa ku mirqaami jirtay Faadma? Ma Cumar Dhuule?
Taa hadda soodigii nala fadhiyo nala qaylayo soodigii hadda qaadaya haystaan ku marqaamin.
Yaa.
Soodigii hadda nala qaaday.
Adkaatay. Waxaa kuu baxaysa onka roobka madaayo arnata ku soco. Waabaa kula fadhinaaba, saasaa kula fadhinaaba saacadda laga bilaabo. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday muxiidiinoo soo dhowo.
Ku soco.
Annagoo qiiqii intaan saa isugu darnay, midba miday ka qiiq dheer tahay loo lagu faanayo ayay midi naga duubtay.
Haye. Haye.
Markay naga duubtay bay Snapchatka dhac ku siisay. Waa ka wiilkii arkay, waa ka intuu ila soo hadlay igu yiri sarkhaamad aan laga sarkhaansanayn, awal intaad qarsanaysayna wax dhan bay ahayde.
Haye.
Banaankaad isa soo dhigtay oo waad caddaysatay iminka.
Haye.
Markaasaan ku waa tagta, soco soco soco, tagtay horta yaa tagtay, yaa ku tiri hore u soco.
Haye. Haye.
Waa naga sheegin waqti aanu kaa qaadanayno maad dhaline.
Haye. Marka waa ka sii daynaysaa Dhinac kastoo ka sii daynaysaa qiiqa.
Wiilkii sidii buu ku tiri. Haa haa saa. Markaasuu gurigii wuxuu isla wada noqday qiiqa de qofku ka qiiq dheer yahay, xoogaa ka jiiday ka qiiq dheer yahay baa la duubay, kee baa qiiq dheer.
Haye. Faadma qiiq dheer. Haye.
Habeenba magacba iminka intaan ka sheekeynaya 150 magac ii bixiseene. Waxaa dhacday halkaa markay maray
Haye. Faadma mirqaam. Thank you say. Haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ibilkii saas iskaga tegay. Baddaan hore u sii galay. Hore haddaan badda u sii galay, reerkaygii ma xasuusto, cid ma waco, cid lama hadlo, shaqada inaan shaqaynayo, inta aan jiifo iyo intaan soo qayilayo, intaasay u dhaxaysaa waqtigii. Hurdo badan xitaa ma helo.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa hooyada yar reerkay waxay ku dhahay ayeeday, naa maxaa kugu dhacay, naana lama soo hadashid, naa meesha maxaad ku haysaa, naa maxaad 26 sano 27 sanaa jiraa markaa, naa meesha maxaa ku dhigay, naa maxaad noola soo hadli weyday, maxaad noogu ma waan idinla soo hadlay, waan idin imane, waan idin samayne saan u lahaa.
Haye.
Maalintii dambe ayeeyda iyo hooyaday baa yiri dalxiis baana kuugu imanaynaayo, way ii yimaadeen.
Haye.
Gurigii baan sii hagaajiyey, guri baan war u hayaa oon hagaajiyey, gurigii baan hagaajiyey, wax ka boobsiiyey, wax ku xidhxidhay, daahya ku xidhxidhay, daaqadaha u furay, uunsi yar ku shiday, bahalkiyeeyey, sariira u sii dhigdhigay. Gurigii bay yimaadeen. Gurigii markay yimaadeen ayaan waxaan sameeyey galabtii habeenkii baan idhi shaqaan aadaya de wakaa gurigu shaqadan aadaya waa xaggee, waa qaacigii, shaqaan tegaya, guriga sii fadhiya, shaqadii baan aaday.
Haye.
Waxaan imi waa hurdaabo 2 saacadood 3 saacadood, subaxii baan shaqaan tegaya. Markaasoo hooya igu tiri maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, naa waxaan ku weydiiyey maxay tahay shaqadanaad habeenna tegayso subaxiina tegayso? Markaasaan kuri waa emergency-o, waa la soo wacayo, qofbaa maqnaa.
Haye.
Ma qofbaa maqnaa? Haa. Hooyo markaa way iga shakiday, la isma qarisa balwadan iyo qofka markaa saa u aragtad ogaanaysaa qofkan inuu balwad leeyahay, qof balwad leeyahay qof kale isku mid maaha. Markiiba hooyo way iga shakiday, shaki baa galay. Gurigii bay baadheen, qolkaygii markaan baxay qolkaygii baadheen, halkan baakad sigaaraa laga soo saaray, halkan haashtari baa laga soo saaray, halkan caleemaha shindadeeda ku soo ilaaway oon ku daadiyey baa laga soo saaray. Gurigaygii caddayntii buuxdaa laga helay.
Haye.
Hooyaday markaan waxay ku tirnaa kaale hoogto iyo ayiiday, naa maxaa waa maxay waxani, naa noloshani waa maxay, naa 27 jir baa tahay, naa iminkaad guursan lahayd, mustaqbal baad samaysan lahayd, asaagaa mustaqbal iyo guur bay ku fikiraan, waxbarashadii baad dhamaysay, dib baad u noqotay, naa maxaa ku helay, naa maxaa qaldan, halkan hooyo ka barooranaysa.
Haye.
Laba mid soo kala gal, ama na raac ama annagaa soo guurayna. Waxaan ku uri idinma raacayo aniguna, idinkuna haddaad soo guurtaan miyaad xidhxidhaysaan afka, miyaad iga tolaysaan? Waa sax, waan qayilaa, sigaarkana waan cabbaa, badeecadana waan cabbaa, laakiin anigu qof weyn baan ahay iminka, qaangaadh baan ahay, mas'uuliyadda naftayda anaa saaran, anigu ma ihi binti suuq, waxayga yar waan ka adkahay, laakiin jaadkaasun baan cunaa.
Haye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Ayeeyo way ooyeysaa, ma hadli kartaba, ayeeyo hadalba kama soo baxayo.
Haye.
Ayay way ooyeysaa, hooyo halkanay ka barooratay. Waxaan ku ihi hooyo waxaasu shaqadayda ha soo gelin idinku, afaarayga ha soo gelin.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir waa lay tashaday, waa lay fadhiistay, waa lay qayilay, anigii qayilayay baa lay qayilay.
Haye.
Talaa la gooyey iyo go'aan.
Haye guys, like saar inteedan maqaamin. Ku soco. Farxiyo Basad heestii Kooshin bay soo weydiisay, ma xasuusto, waan raadiyey.
Talaa la goostay. Taladii markii la gooyey, taladii waxa lagu gooyey, waxa laygu yidhi maalin shaqadan ka yimi aabbaha wuu xanuunsanayaa kowdhe.
Haye.
Haye, aabbaha hadduu xanuunsanayana qof weyna u tagaa la rabaa, markaa u tag. Ma aabbaan u tagaa?
Haye.
Haa. Lacag baan u diray isagu dhakhtar tag, may u tag baa laygu yidhi. Waaya, aabbaan u tegey. Markaa waxaan ka fikiray fadhigii qaacigii, haddana waxaan idhi alla oo Kenya tegaysaa, Kenya waaba bartii iminkaaba saani u soo murqaama. Laakiin iyagu waxay wataan sheeko kale wataan.
Haye.
Waan dhaqaajiyey, tigidhkii baan goostay, waan baxay, waxaan tegey, waxaan aaday Kenya ka dhacay. Kenya markaan ka dhacay horta 3 cashaan fadhiistay meeshii jajabanta. Intaan tegey halkaa jajaban ugu dhow, halkaasaa ugu dhow baan tegey. 3 cashaan xusulka miisay intaan taleefonkii dansaday.
Haye.
3 casho kadib markaan soo miirsaday ayaan wacay aabba. Markaasuu asalaamu calaykum, see tahay? Waan xanuunsanayaa, tacbaan baan ahay, sakaraad baan, lacag baan kuusoo diray, diyaaradda soo raac, Nairobi kaale. Waay.
Haye. Digfeer way taas.
Nairobi buu yimi, dhakhtar baan geeyey, hotel baan u kareeyey, hotel baan u kareeyey, dhakhtar baan geeyey.
Haye.
Dhakhtarkii markaan geeyey ayaa waxa dhacday, manaad ila hadashay Roy?
Maya, qof aan u jawaabayey, Farxiyo Basada hees soo qortaan u jawaabayey. Haye. Commentiga.
Dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey waan ka soo kaxeeyey, hotelkiisii baan geeyey.
Haye.
Kuma noqdo. 2 casho markuu hoteelkii joogaan la hadlaa, aaba asalaamu calaykum, iska warkee tahay? Na waa maxay noloshani? Maxaad halkan hoteelkan iigu xidhay aniga? Dee soo dawooyinkaaga qaado. Oo maxaan dawooyin ku qaatayaa? Cunto ii keenaya, gaaja haysan, miyaadan lacag haysan? Dee dirso. Xagaan lacagta ka haysta? Lacag baan kuusoo diraya, lacagtun baan u dira.
Haye.
Wiigii baa 2 cashaa maalin soo dul istaaga oo odaygii lai soo diray laygu dhakhtarka tag.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waa fiicanahay, aad baan u wanaagsanahay, waan ladnaaday, waxaad samaysaa ina mari, ikaxee, igee meeshayda iyo gurigeygii.
Haye.
Gurigeygii igee. Ma gurigaaga baan ku geeyaa? Haa. Waayahay. Waan kaxeeyey, waxaan sii iibsaday stiig dhan oo sigaara ayaan sii iibsaday, because gurigiisu magaalo yaro tuulaa weeyaan, kamana iibsan karayo.
Haye.
Gurigii markaan tagay stiigkii sigaarka haa qaatay, suuligaan la galaa, xabadda iskama dhameeyo, haaf baan soo cabaa, haafka kale intaan baktiisto ayaan ku ceshadaa, baakada ku ceshadaa.
Faadma haaf.
Ha, ilaa waa ilaashanayaa.
Haye.
Maalintii dambe waxa dhacday, waxaa la yidhi xoolaa la soo xidhxidhay, xoolaa meeshii lagu xidhxidhay, xoolaa la qalayaa, maanta waxaan leenahay duco.
Haye.
Ma ducaan leenahay? Haa. Oo ma qur-aan baa la akrinayaa? Haa. Okay.
Haye.
Qur-aankii baa la akriyey. Aragsan soo dhawow.
Haye.
Qur-aankii baa la akriyey. Qur-aankii markii la akriyey baa qur-aankii, cuntadii la kariyey, neefafkii la cunay, allabarigii la cunay, qur-aankii la akriyey ee meeshii lagu kala dareeray, qur-aankii la dhameeyey baa la mashxaraday, ululug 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 ululug. Markaasaan ku uri islaantii aaba qabay oo waxaan ku weydiiyey, eedo, qur-aan baa la akriyey, maxay tahay mashxarado? Markaasay tiri, markaas anigii baa usii salaxo, waxaan ku uri marka qur-aanka aad akhrisataan miyaad mashxaradaa? Annagu ma naqaano waxaas. Markaasay tiri haa, waan mashxaradna. Haa, dad fiican baa batin, walaahi dad shidan baa tihin. Annaga xaggayga marka qur-aanka la saaro, qur-aanka sida loo akrinayo unka wadaadadu iska dareera.
Haye. Alabsaan waa addoontaa la soo dhowow. Haye.
Soo dhawow siisa. Galabtiibaa markaa casarkii liiqay bay aabba ii yeedhay, aabbo kaale. Markaasaan ku idhi ehee, soo ag fadhiistay. Aabbo, maanta qur-aan saar muu ahayn waxaynu lahayne, meherkaagii buu ahaa. Yaa?
Haye.
Meherkaagii buu ahaa. Maaniga meherkaygii? Haa. Oo yaa lay meheriyey? Wiilaan adeero ahay, hebel ayaa lagugu meheriyey. Oo aniga waxbay maydin weydiinaysa ad igu meherisaan, sharcigaan idinla tiigsanaya. Markaasaa la yidhi halkan sharci kama shaqeeyo, halkan sharci kama shaqeeyo, sharcigaa sheegayso annagaa gacmaha ku wadan.
Adkaat. Haye.
Wiilkaasaa laguu guuriyey, waa ninkaagii, wiilkaasaad raaci, wiilkaasaa ku kaxaysanaya, sidaa ula soco, xaaskiisii baa tahay, waana laguu guuriyey.
Cabdilqaadir oo qolkaygii baan galay, boorsadaydii yareed baan siri fur, baasaboorkaygii kuma jiro.
Allahu akbar, takbiir, haye.
Halkanaan iska tegay, madaxa ay xanuunaya, xaba sigaar oo dheer baan soo qaaday, sigaarkii baan buufiyey, dhowr xabo ka jaray. Madax xanuun waxaan sameeyey garan maayo. Goor dhow buu ninkii ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Inakee, xageynu aadaynaa?" Gurigii aan kuu diyaariyey arooskaagii. Iisaa hambalyeeya de, nin baa la ii guuriyey.
Hambaliyo samarada ka dhiga, anugu ku farxsanay aabuhu inuu saa sameeyo. Takbiir, ya waa dhaqan celis wey, ku soco.
Nagu salaam hooyo xabiibti. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, waxaa la yidhi inakeen buu yidhi, wuu ii kaxeeyey, kabadhaa dheer baan xidhanahay, boorsadii buu ii qaaday. Waan soconay, gaari baan raacnay, gaarigii baan ka dhaadhacnay, waan soconay, waan soconay, buur qar. Markaasay lugihii gorareen, markaasay lugihii barareen, markaasay kabihii mudeen. Markaasay waxaa la, "War meesha waa maxay? Mida kale meeshan duurka maxaa nagala soo doontay? Annagu waan ka baqaynaa." Markaas wuxuu leeyahay, "Waxba ha biqin, anigaa kula socda, inta aniga kula socdana waxba kuma helin, soo soco." Markaasaan socday, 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 habeenkii oo dhan sii soconay, jidkaan seexanay, subaxii baan haddana sidii u dhaqaaqnay, lugihii kama dhaqaaqi kara ila kabadhaa dheer baa xidhan, kabadhaa dheer in lagu lugeeyo looguma talagelin. Soconay, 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 haddaan soconay baan oon dhaqaaqa kari waayo, oon kabihii bixiyey buu igu yidhi, "Kaan kabaha bixi." Kabihii baan bixiyey, cidhibtii buu ka jabiyey, cidhibtii dhaadheerada
Waa lugeynaysaan marka, waa lugeynaysaan.
Waan lugeynaynaa. Meesha la ii wadaa magaalo ka fog, miyi ka fog, tuulo ka fog, baadiye salkeed baa lay geynayaa si aanan u baxsan oo halkaa aabbahay ugu cuno.
Alla sheekadu macaana, alla macaana sheekadu. Imisay u dhadhamaysaa hadda? Way dhadhamaysaa aniga, wallahi sheekadu way dhadhamaysaa. Ya Canada to me, ku soco.
Deedna waxaa dhacday. Okay, adoonta alle hooyadeed baa ina daawanaysa, waan salaamayna, aad baan u salaamayna. Habeen kasta halkaasay kaa soo maagtaa bay ku tiri hooyaday TV-ga kaa daawata.
Hooyo waa ku salaamayna, maasha Allah, maasha Allah. Haye, hooyooyinka dhan waan salaamayna, hooyooyin badanaa daawada. Inta ducada naga soo codsatayna Ilaahay subxaana watacaala ducadooda ha aqbalo. Hooyo kale waxaa jirtay wadankii iga soo codsanaysa duco xalay, way xasuusisay oo lahayd xumad baa wadankii ka jirta, xanuunaa ka jira, oo xanuunsanaysay, saqdii dhexe codii soo duubtay, aada u sakraadisay, inuu Ilaahay caafiyo iyadana ugu duceeya. Hooyooyinka dhanayna daawada, Ilaahay subxaana watacaala inuu carruurta inta u noolna baari uga dhigo, noloshii hore soo marayna Ilaahay qalbigooda ka saaro intii xumayd, intii wanaagsaneedna xasuustaan. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadooda u fududeeyo. Ilaahay wixii xanuun ay qabaan Ilahay ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala noloshana inta u dhiman farxad iyo karaamo iyo sharaf ay ku noolaadaan. Ilaahay subxaana watacaala jannadana dhammaanteen ba aynu wada tagno. Ugu duceeyo hooyooyinka. We love you, mamo. Ku soco.
Aamiin. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waa kabihiibu intuu iga qaaday buu cidhibtii ka jebiyey, sidii dacas oo kale iiga dhig. Markaasuu soo soca hadda, war kabaha cidhibta maxaad uga jebisay? Waa lagu xaragooda halkan, xaraga ma taale, soo soco. Kabihii sidii dacaskii kale oo cidhibtii dhaadheerada ee dhibaysay uu ka jebiyey baan qaatay. Qarjaf, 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 soconay, marba buur baan ka dhacnaa, marba bohol baan ka dhacnaa, dhir hoosteed baan marnaa, meel laga wada baqay. Sanad anigoo jiraa waddanka igu dambeysay sanad. Marba meel baan marnaa, marba meel baan ka laabanaa, marba meel baan ka baxnaa, marba meel baan ka baxnaa. Guri miyi ku yaala, baadiye meel keligii ka taagan ayuu igeey, oo ari halkan ari ku xoreysan yahay, halkana geel ku xoreysan yahay. War waa maxay meeshani?
Alla sheekadu.
Waa gurigeennii oo arigay ka helaya cunayee kuma cunayaana, ina keen. Qol halkanaa la igeeyey, islaan yaroo ayeydiisa iyo gabadh walaashiisa iyo baa jooga. Halkii baa laysoo geeyey, halkii baa laysoo fadhiisiyey. Halkii markii laysoo fadhiisiyey waxaan ku leeyahay, ma halkanaad iisoo waday? Haa. Oo ma halkana gurigaad ii hagaajisay? Waa gurigan kuu hagaajiye, kuu sharaxay, gurigan udgoona quruxda badan soo ma aragtid? Adigaa laguu hagaaji. War waxaan ku weydiiyey, waxaad samaysaa bal suuli ii sheeg. Markaa suuli ma rabo, bahalkiiba ay hayeenaan soo buufiyaan rabaa, ciilkan iyo jawigan iyo xaraarad baa i haysa. War bal suuli ii sheeg. Markaasuu yidhi, suuli ma lihine, banaankaasaa la tagaa, halkaasaa la fadhiista. Alla oo soo dabadayda arki maysaan? Waa caadi, dabada maxaa laga kasaa? Weji baa la kasaya, halkaasaad iska tegaysaa.
Faado, banaanka soo fasax, soo fasax Faado. Waa kuwa daba fadhina caawa tiimka dhan, tiimka dambe, tiimka dhan ku daawanaya.
Maanaha lay arki.
Tiimka dhan shaashadda sida telefoonka ku daawanaya telefishinka. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, wallahi ma halkaasaa la tagaa? Haa, war waxaan waalan, war waxaan waa ceeb, anigu halkaa tegmay, waa iska haysanaya waxayga. Caawa marka habeen noqoto baan lay arkayno, markaasaan tegaya. Markaasuu yiri, Allah oo habeenkaa ka daranay, libaax baa joogo ku qaadanaya. Libaaxa wadnihii 90 digrii buu hoos ii dhacay. Alowgay, maxaan sameeyaa haddaba? Xaggaan taga anigu? Buulkii yaraa intaan ka laabtay aqalka Soomaaliga dabadiisii, oon dadkii iska eegay, oon fadhiistay, oon halkaa ku fasaxay, ayaan sigaarkii yaraana shitay. Markaasaa saddex jeer soo jiiday, dabeetana waxaan ku riday halkii yara baakarkii yaraa ku riday, halkan yar baa gashaday. Cabdilqaadirow, ma sigaarkaa kuu sawiran mise fasaxaad? Lacag kolle waxbaa kuu sawiran.
Acuudu billahi. Ma iska maydho? Adoon iska maydhin baa ogolanaya. Ku soco.
Haa, iska maydhay, iska maydhay, iska maydhay, biyo yar baan qaatay. Cabdilqaadir, waxa dhacday, qolkii baan soo galay, waa xilli habeena. Qolkii markaan saa usoo galay, saa usoo fadhiistay, kii oo meel halkana iigu nabnaa haw igu soo yirsaa, iigu soo bood. War waa maxay? Soodiga libaaxii adiga ii sheegaysay ka daray maa si libaaxa iigu soo booday? Markaasuu yidhi, libaax baan ahay aniguba, shaarubahayga soo ma aragtid? Dhaqso, waxaan samaysaa waxaan rabaysi de maxaa khaldan halkaa? Bal horta iga joogo, ila hadalo, soo ma rabtid? Ha igu soo bood. Laba soo kale galbu yidhi, hadal badan mara inaan ku dilo oon goolkayga khasab ku qaato iyo inaad asxaan i siiso.
Haye, mid doorta hablow. Haye.
Yaa dil karaya feedha u haya? Inantii dil feedha u haysay soo istaag. Cabdilqaadir, waxaan ku uri, war walaalo, hay dilin, aniga dilna ma rabo, inaad idishidna dooni maayo. Waxaad samaysaa, waan ku ogolahaye, bal horta dee xaaskaagi baan si hagaagsan iila hadalo, aayar iila hadalo, aayar iga qaado, iga sasabo, walaalay qacliso idho, markaasaan waxa yar kusiin. Laakiin haddaad idisho amaad igu soo boodo sidii libaaxi, maba hal baa tahay adigu isooba kaxaysatay.
Haye.
Haye buu yiri. Haye buu yiri. Cabdulqaadir oo xaaladaha habeenkina jeexjeexay, jaafaajugle, murquhu saa u go-an yihiin, doob ah, weligii gabadh arag, xaalad adag, miyi baadi, caanihii geelu halkan joogaan, caanihii geela loo soo lisayo isagoo xoor kale loo soo dhiibayo.
Haye.
Waxaa dhacday, halkii baan subaxii buu kacay, biyuu qaatay, meel yaro halkaasuu iska galay, isagoo sii jeedo dee caadi ay tahay la arkayo, biyihii isku soo shubay, marihiisii buu soo qaatay, salaadii subax buu tukaday. Naa maxaa la jiiftaa? Dadka tukan weyn oo war naga tag, salaad layn ma salaad baan korayna, caalay oo dhan baa nafti Ilaahay noo keentay, inkaa Ilaahay kugu ridiyey. Markaasuu naa kac tuko. Ma salaad markay miyaanay u baahnayn maydh inay ka horeyso lasoo maydho? Dee haa, soo maydh, ambooniga soo maydhay. Oo xagaad kusoo martay? Dee halkaa geedkaa hoostiisaan kusoo maydhay. Wallaahi inaana yeelayn, ma aniga lay daawanaya, maanaa lay arkaya, maanaa geedkaa hoostiisa biyo isku soo shubaya? Markaas wuxuu yidhi, ayayaa kuu sheegaysa meeshaad kusoo maydhanaysa. Annagoo ishaysanay ayaya soo kacdayo. Markaasay igu tiri, ayay halkanaa kuu waabay, kaale. Meel yaroo xerada dabadeeda ah oo ay maryo iigu xidhay, halkii yareed baan galay, halkii baan kusoo maydhay. Bahashaydii yareed halkanaan ku wataa, sigaarkaygii, wax kale ma haysto, sigaarkaasun baan haystaa. Xaraaraday haysa, khamraday haysa, jaadkii Nairobi baa iigu dambeysay, sigaarkaasun baa isku marka madaxu i kaco xabad barhkeed baan soo jiidaya.
Haye.
Cabdilqaadir, halkaneed islaantaneed ii xidhxidhay, halkii baan kusoo maydhay, salaadii baan iska tukaday. Halkii haddaan joogno oy nolosha halkii noo tahay, inankani haddaba waa romantic.
Soo mii jooga?
Casarka dheer markay tahay buu guriga soo galaa. Markaasu intuu halkaa laabtay soo gashadu ii sheekeeya miyiga, baadiyaha wuxuu soo arkay, waxyaabaha jooga, waxaasoo dhan, dhaqanka miyiga, sida loo dhaqmo, noloshu siday tahay, isbedelka nolosha, wax kasta wuxuu iiga sheekeeyaa
Adkaata.
Inta aanu habeen la gaadhin anoo laabtiisa ku jira.
Haye, guys, like saar intii lowday. Haye.
Inankani nolosha wax badan baa uga daaran. Markaasaa u eegto, markaasa waxaan leeyahay, waa adigu romantic baa tahay be, waad garanaysaa waa in la ishaygareeyaad garanaysaa, slowkiskii baad garanaysaa, reer miyigoo dhan masaana? Markaas wuxuu ku yidhaahdaa, haa, dad badan oo wanaagsan baa ku jira. Marka wiilkan reer miyi maaha, waa reer magaa, laakiin miyiga wuxuu loo keenay aniga dartay.
Haye.
Faamilkana wuxuu ku yidhi, waxba ha u sheegin, hadday ku tiraahdo ma miyigu joogi jiray? Haa, miyigu joogi jiray ku dhax.
Inankii haddaaba soo yaro jecjeclaanayo oo aan iskala qabsadayba noloshii oo sigaarkii yaraa uun qarsado, hadday adkaanaysaa. Buu subaxii dambe wuxuu igu, markaa isagoo iguma oga sigaarka inaan haysto, waan qarsadaa. Subaxii dambe wuxuu igu yidhi, "Kaale geela lis." Markaas war ma lisi karay anigu weligay geel ma lis waan ka kaale buu igu yidhi, waa inaad barato weeyaan, miyigaa deganaanaysaa weligaas soo maaha, kaale geela lis. Geeliiba haddaan imiga geelii markaas idhaahdo saa u lisoon qabto ayay boodaysaa hashi. Markaan qabto haddana way boodaysaa, caanihii yaraa laba jeer ka lisay bay laad ku dhufanaysaa, daadinaysaa. Haddana markaan soo qaadan xoogaa liso bay haddana tuuraysaa. Anigu sabarkaa malihiyo dulqaadka madaxa ay xanuunaya, wixii yaraa inaan soo qiiqiyaan rabaa, xaraarad bay haysaa. Dulqaadaan ugu dulqaada ugu sabro hashan ma hayo. Deedna intaan isla garajiyo bahal feedha ku dhuftay, candhada lagaa jaray may naga istaagto, feedh rug kaga sii. Cabdulqaadirow, geel uu yaqaanaa qofka dilay intay saa u soo jeedisay qoorteedii oo halkaa surka igu dhigtay i qaniintay bay saa ii warfisay.
Adkaatay. Haye.
Markaasaa alla ka qabta, alla ka dhiga, alla ka dhiga, alla ka dhiga daasaa la yidhaahdaa. Deetana waxay samaysaa, waxaa la yidhi waxaad samaysaa, wiilashii waxay ku dhufanayaan qaar si ay iga dhigaan. Qaarta markay ku dhuftaan way sii canaaqaysaa, way sii warfinaysaa, way laadlaadinaysaa, aniga way qaniintay, saasay ii sidataa. Markaasaa la qaar lagu dhuftaba way ka sii daraysaa. Markii dambe intay saa ii tuurtay oo iigu tumatay ayay iga dulbooday. Halkii baan kooma ku galay, waa layga soo qaaday, qolkii yaraa baa laysoo dhigay, meeshaydira gogoshaydira baa laysoo agdhigay. Indhaha waxaan kala qaaday ninkaygii, ayeeyo, gabadhii walaashii, kureydii eeriyadan oo dhan oo saa ii wada dul taagan. Markaasaan ku inkaari lahay kugu rid, annaga hal baasoo qalal qabtaad noo diraysaa. Hashan qalalka qabtay suuxidan aan ka soo kacay waxa igaga daran sigaarkii baa rabaa. Waan ilaaway iyagiinan ka qarsanayay. Shandadii baan furay, xabad dheer baa la soo baxay, waan shitay.
Yaa lagu wada dul joogo?
Haa. Saasay ii eegeen. Markaan jiiday, markaan jiiday oo jiiday oo jiiday ilaa shan jeer oo madaxii juuska noqday ayaan xasuustay in aan qarsanayay waxaan isagii saa ii eegayo, ayeeyo saa ii eegayo, wiilashii yareeraa saa ii eegayaan, dhammaan aniga saa la igu wada maqay ilaa anaa la idul joogo xanuunsanaye.
Ceeb weynaa, inaa lilah yaa. Haye.
Qaadirow, waxaa dhacday markaasi waxay dhaheen saasay ii eegeen, indhuhu saa isagu iigu gubaya. Markaa waxaan haddana maskaxda waxaan ka fikirayaa beentii aan sheegi lahaa, waxaan odhan lahaa laygu qabaybe, waxaan odhan lahaa. Markaas waxaan idhi, Allah, naqaska wadnaha ay xanuunayo, waxaan dhakhtar baa ii qoray waagan Canada joogay, markaa saa u jiido wadnaha ay soo kaca, haddii kale wadnaha ay dhaca. Markaas ayayo walle, markaasaan ku yidhi haa, wadnaha haddii kale dhacay dhakhtar baa ii qoray. Alla, dhakhtar baa u qoray bay ayay iska leedahay. Markaasuu intuu indhaha saa u caseeyo xanaaqay wuxuu yidhi, geelaan kaxaynayaa meel halkaas haya baan geenayaa, dhowr cashaan maqnaanayaa, waynu isku soo noqon doonaa. Wuu iska baxay.
Hani forever, thank you guys. Light Sara, intaan saare hal mar light Sara, please, hal mar light Sara. Haye.
Dabeedna waxaa sameynay, waxay tiri isagii uu tegey, geelii buu raacay. Geelii markuu raacay ayuu wuxuu sameeyey, ayay igu tiraahday, ayay waxaad markii dhaweyd cabaysa maxaa? Ayay dhakhtar baa ii qoray wadnaha halkaasa saa ii dhacda, markaas wadnuhu saa ii garaacma, markaasaan tacbaan gaara, masaa naqasku igu dhagaa, markaan jiido naqaskaa iga soo baxa. Markaasay tiri, alla ayay waa xanuunka aniga i haya. Reer miyiguna haddaad tiraahdo il baa i xanuunaysa, il baa i xanuunaysa ku odhanaya, goos baa i xanuunaya, goos baa i xanuunaya ku odhanaya. Wiil dadka waa markaasaan ku yidhi, ayeeyo wallahi ma halkaasaa ku xanuunaysa? Haa, hoo tijaabi ayay, waad ku ladnaane. Ayeeyo hoo tijaabi ayay, waad ku ladnaane.
Free ayay samarda ka dhiga, free ayeeyo, ayeeyo siisa adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, ayeeyo way jiid, markaasay ku qufacday, qoxo qoxo, markaas ay qufaca qufac baa ka horreeyay. Tii yarada walaashii baa naag fadhi, waxaan ku hoo adiguna tijaabi. Islaanta intay qufacayso inantaan u dhiibaa, inantu markay ku saxato, inantu intay qufacayso islaantaan u dhiibaa.
Haye, bismillah.
Islaantii iyo gabadhiiba waan baray.
Haye, warka qabtaa.
Islaantii iyo gabadhiiba waan baray. Islaantii iyadaaba iga dhaaso, iyada waxay tiraahdaa, "Naa kaalay dee, ayay dawadiisii halkiiba ay xanuunaysa, Allah, halkaasay xanuunaysa laabta, ayay dawadii kaan." Dawade madawa waa sigaare.
Haye, adkaata.
Markaasaan u dhiibaa, ayay waa ciil baa iga hayo inaan barano, sina waan u rabay, sina de waxa iga yaraaba ila hododobinayaano wixii yaraayaan dhowranaya, xabadda laba jeer aan ka kala dhiganaya, haafaynayay. De iminka xabadii sidii dad weli waxaan xasuustay qaacigii aan xabadda markaan shitaan saa ugu dhiibaa, marse yanata kale usii dhiibtaa, markaan saa u wareejinaa, xabadda hal mar bay dhammaataa. Thank you, honey, forever lagugu dhufay.
Thank you, honey, forever, the one and only. Haye.
Xabadan saasaan isku xabadii dheerayd baan saa isugu dhiidhiibna, kan jiidaa, markaasuu kan kala jiidaa, markaasuu kan kala jiidaa. 8 bilood ba meeshii markaa wuxuu yimi, markuu imaanayuu soo socday baa waxaan ku ihi, "Ayayo, ha u sheegin, ma ogola ninkaasi dawo iyo isagu waxaa ma ogola, ha u sheegin. Waxa hadduu idin weydiiyo waxaad ku tiraahdaa xabadii maalintii baa ugu dambaysa oo ka dhamaatay. Hadduu ina ogaado bilaayuu inugu dhigaya." Inantiina wax sidii baan ku idhi, haye bay tiri. Maalintii buu yimi uu igu qayliyo, markaasay tiri, "Ayay, war maxaad gabadha ka rabtaa? Waxay cabaysaa, ayay maa taqaana dawadii ka dhamaatay, xabad bay maalintii baa ugu dambaysay." 8 bilood baan meeshii joogay, ayayay gabadhiina baray.
Faadmaha.
Bahalkii yaraa iga dhamaa, waxba iima hadhin, ma soo iibsan karo, meel aan kasoo iibiyaa ma jirto. Islaantii baa iga daranoo qaylay bilowday, naa waxay meedee.
Wallahi inan baa kuu bixisay Muna. Muna waxay kuu bixisay magac fiican. Waxay tiri dhaqan celis waxay noqotay dhaqan roga. Adigii baa dhaqankii rogay, dhaqan celis baa loo celiyey, ilaa islaamihii bay bartaa ya ayayo kiisa.
Cabdulqaadirow, ugu dhufay Muna Nuure. Waxay samaysay, islaantii way qaylinaysaa, naamee bahalkii de ila waxa haya xaraaradii baa hayse gabadha, wayba iska aamusanta. Islaantii qaylay nagu rogtay. Islaantii say u qaylinaysay, wiilkii ogaa islaantay gabadhaba inaan baray. Wuxuu sameeyey maalintii dambe, wuxuu igu yiri markaa 8 bilood joogo, wuxuu yiri, "Maxaad uur u yeelan weyd?" Markaasaan ku idhi, "Uur waxaan u yeelan weyn kuu sheegay, anigu caafimaadkan soo dhigtay, gabadha wax baratay baan ahay, caafimaadkan soo bartay. Gabadha haddii stress hayo ama isku buuqsan tahay ma yeelan karto uur, ma qaadi karayso. Dabadeedna markaa waxaad samaysaa, haddaad doonayso inaan uur kuu qaado, aniga miyigan iga kaxee, miyigan waan ku stressay, magaalo ige. Haddii kale anigu hadda xaaskaagii baan ahay, waan ku aqbalay, waan ku rabaa, waan ku jeclaaday, laakiin haddaad halkaa igu hayso, anigu adigun baa daalaya, ana waan iska halkaa joogaya, wax uuraya ilmo iyo inaad aaba noqotay waxaasaad iska ilaabisa."
Adun baa dhididaya.
Haa. Waayahay buu yidhi. Maalintii dambaan tagnay oo magaaluu na geeyey, guri goglan buu na geeyey. War gurigan yaale? Wiil saaxiibkayaa iskale. Haddana markiiba magaaladii buu galay, shaquu helay. Oo isla markiiba shaqaad heshay? Haa. Guriguu maalinba shay keena, alaabtii ka dhinayd. Markaasaan ku waxaan ku weydiiyey, "Gurigan saaxiibkaa ma lehe? Magaaladana waa taqaanay, reer magaalaad u eeg tahay, ii sheeg, magaaladan horaad u joogi jirtay?" Wuxuu igu yidhi magaaladan horaan joogi jiray.
Codka iga hagaaji, Faadima, codka Hagaaji codka, codka, codka ku soco.
Wuxuu yidhi, "Magaaladan horaan u joogi jiray oo magaaladan waxay ahayd magaalo aan hore u joogay. Markaa waxaad samaysaa, miyigana waxaan kuu geeyey inaan adeer baan qaadi waayey, maadaama igu yidhi adeer gabadha guurso oo miyigee, saasaan miyi ku tiri. Magaaladan waan deganaan jiray." Magaaladii buu ka shaqeeyey, magaaladii shaquu ka bilaabay. Magaaladii hadduu ka shaqo ka bilaabay, xoogaa aan joognay, lootarigii baan xareeyey, ilmihii koowaad baan dhalay. Ilmihii koowaad haddaan dhalay, sigaar ma soo iibsan dambe. Xaraaradii intii madaxii hore unbay iigu ahayd. Markaa xoogaa waxaad moodaa inaan ilaabay, hadhow samooye, hadhow qushigeed, laakiin hadda ma soo iibsan aan. Deetana waxaa dhacday, xoogaa markaan joognay ayaan maanta ilmihii baa noo dhashay. Ilmihii markuu noo dhashay, meherad buu meeshii ka furay, noloshii waa isugu kaaya dhacday. Maalintii dambe baan hooyaday la hadlay. Hooyaday markaan la hadlay, Cabdilqaadirow, ee hooyaday taleefonka iga qabatay, ayaan hooyo waxaan ku idhi, hedhe iyo part two iyo isla hadeer iyo sheekada intii ugu adkayd.
Dee hooyo maxaa ku tiri?
Sheekada intii ugu adkayd.
Naa hooyo maxaa ku tiri lagugu dhufay? Hooyana ma baraysaa marka?
Yaa kuu sheeg, Yaa kuu sheegay?
Waree, caawa sheekada ugu waalneed ba dhegeysanayna caawa, laakiin sheekada magac usoo bixiya. Part two hadda markaan furayo, magac qofka ugu magac qurux badnaado caawa magacaas sheekada u bixinayna. Magac usoo bixiya, guys. Haybado lagu dhufay inamariya. Guys, let's go.